Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani ayaa sheegay in ilaa hadda aanay garanahayn waxa uu ku xidhan yahay guddoomiyihii garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame. Cali Cantar waxa uu intaas raaciyey in tacadiyo loogu geystay xabsiga dhexdiisa, islamarkaasna loo diiday saraakiisha xisbiga, eheladiisa iyo asxaabtiisuba inay arkaan.
Daadeed waxaannu doonaynaa inaannu halkan ka sheegno wax allaale wuxuu maanta ku xidhan yahay ma garanayno. Maxamed Sidiiq tacaddi fara badan baa lagu sameeyey, maannaan arag. Haddaannu ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo xusbiba nahay, qof naga arkay ma jiro. Raashinkana si meelo qalloocan baannu uga dirayna. Maxamed Sidiiq wax allaale wax lagu soo qabtay ilaa imminka oo ilaa guddoomiyihii xusbigu uu nala socdo, hoggaankii uu nala socdo, dhammaantood fulintii aannu nahay, waxaannu dhammaantayo wada tagnay maxkamadda. Rumaanunbaa loo gudbiyey, jeelkunbaa dib loogu gudbiyey rumaan. Maxamed Sidiiq wuxuu sameeyey ilaa haddeer ma hayno. Maalinta la qabtay waxay ahayd 1dii Mey oo holiday bay ahayd. Si waxashnimo ah oo ay ka muuqato nacayb ayaad moodaysay in loo weeraray gurigiisa, isagoo loo yeedhi karaayo qofka. Waxa guryaha dadka loogu dhacaya ama loogu weerarayaana waa wixii ka hadhay xukunkii hore ee Maxamed Siyaad Barre, oo ah tacaddi iyo cagajuglayn iyo isagoo lagu xidhay meel yar oo madow, qol yar oo madow ku katiinadaysnaa intaa. Waxaana lala eeganayaa Khamiis ama Jimce ama maxaa ahayd holiday, maalin ay fasax yihiin dalku ayaa lala eegay.
Siyaasi Cali Cantar waxa uu ku baaqay in la dhowro kala aragti duwanaanta siyaasadeed, lagana waantoobo sii socoshada tallaabooyinka noocaasa.
Haddaynu nahay Somaliland, haddii laga waantoobi waayo dadkan layska xidhaayo ee xusbiyada, waxaa iman doonta in meesha lagu kala dareerayo dalka. Waayo sababtaa waxaynu ka guurnay reeraynu ka guurnay, xusbiyaynu u guurnay. Xusbiyadii xasaanad bay leeyihiin. In layska xidho maaha nin madaxa oo xusbi ah. Wixii lagu xidhaayey ha loo diyaariyo. Waxa weeye adduunka kale waxaa la yidhahdaa qofka maalin walba halkaa maxkamadda kaalay, maalinta ugu dambaysa looyarkiisuu qabsadaa, marka ugu dambaysa judgmentku dhacayana miyuu baxsanayaa? Maxamed Sidiiq dalka ka bixi maayo. In loo yeedhun bay ahayd oo la yidhahdo maxkamadda kaalay maalin walba. In cagajuglayn iyo tii Maxamed Siyaad Barre si ka daran loo socdana ma habboona, loomana baahna. Haddii taasi socotana cid wax lagaga qaadaya haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.